الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiska maanta ka hadlayna wuxuu yahay xadiis ku saabsan asagana akhlaaqda qofka muslimka ah. Way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah khuluq alxayaa, xishoodka aan ka hadlaynaa. Xishoodka macno fara badan uu leeyahay. Qofka haddaad aragto xishoonayo, nabiga calayhi salam slam, alxayaau min aliimaan, saasaa xadiis ka sugnaaday. Wuxuu leeyahay xishoodka haddaad aragto qof xishoonayo, wuxuu ka mid yahay qof iimaankiisa qawiya wey. Walidaalika dadka aan xishoonaynin oo aan dad maxaa igaaga jira dhahaya, waxaa le iimaankooda naaqis wey. Walidaalika xadiis kale waxaa ka sugnaa nabiga calayhi salatu wasalaam, aliimaanu walxayaau qurna jamiican. Wuxuu labadooda waa laisla xiriiriyay, fain rufica axaduhuma rufica alaakhar, saasuu ley nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu le xishoodka iyo iimaanka waa isla xiriiriyey, haddii mid qofka laga qaado wiilkan kalena waa raacaya. Walidaalika dadka aan xishoonaynin waxaa cad halkaas iimaankooda inuu iyagana baxay, ila imaamka waa yanqus wayaziid wayartafic aydan. Laa yazni saariqu xiina laa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min, walaa yazni xiina yazni wahuwa mu'min. Xadiisa ka sugnaaday. Maxaa yeele imaamka waxaa yudilal calayhi, hoosaa looga dhigaya, waa laga kor qaadaya. Saas oo kale ayaa waxaa ahaada, wuxuu leeyahay alxayaau waliimaanu qurina. Wuxuu leeyahay fain rufica axaduhuma rufica alaakhar. Waxaa ka sugnaaday nabiga alayhi salatu slam xadiis kale uu dhahaya asagana, ina likulli diinin khuluqa wa khuluq alislaam alxayaa. Wuxuu leeyahay diin kasta akhlaaq gaaray leedahay. Diinta islaamka akhlaaqda ay gaarka u tahay ee diimaha kale kaga duwan tahay waxaa ka mid ah alxayaa. Walidaalika gaaladan kirishtaanka marka aragtid xishoodkaa laga qaaday, ma xishoonayaan. Walidalika qofka waxaa waye mima ambiyada hore laga dhaxlo waxaa ka mid ah idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, xadiis kale waay. Oo qofka hadduu xishoonayn wax hore haas ka sameeyo. Walidaalika dadka xishoodka nabiga calayhi salatu wasalaam sifaatkiisa ka mid ahayd. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii Abi Saciid Alkhudri, wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fi khadriha. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu waa ka xishood badan gabar bikra ah oon weli la guursanin oo qardrigeeda ku jirto meelaha buulkeeda iyo wax loo dhisay. Saasay ahayn Carabta, gabdhaha gaara la deji jiray aan la guursanin. Say u xishoonayso waa ka darnayo nabiga alayhi salatu salam. Laakiin xishoodkaas macnihiis maxaa waay? Wuxuu laakiin hadduu arka xaqdarra nabiga calayhi salatu salaam dulma, fa idaa karihu shayan wuxuu carafnaa min wajhihi. Xishoodka maaha inaad ka xishootid xaqa, in laga xishoodo maaha xaqa inaad sheegtid, laakiin waxyaabaha kale akhlaaq wanaagsan haddaad qofba qofku ka xishood badan yahay akhlaaq. Walidalika laa ya'ti alkhayr, alxayaau laa ya'ti ila alkhayr. Xadiis kale ahaa nabiga wuxuu leey ninka xishoodka qofka ku sifoobo, ama gabar ha ahaato ama ha ahaato wiil ha ahaado ama rag ha ahaado, qofba qofku ka xishood badan yahay, wuxuu laa ya'ti ila alkhayr, khayr loo keena xayaaga. Walidalika Ibnu Qayim wuxuu leey alxayaau min alxayaa, xishoodka waxaa laga keena uu yidhi min alxayaati alqalbi. Wuxuu yidhi qalbiga hadduu uu nool yahay, waxyaabaha xumida iyo radii'ada iyo foolxumada iyo afkan dadka oo afka fuxushiga ka sheegaya iyo kadibka iyo waa ka xishoonaya, waxaasuu ka xishoonaya. Maxaa yeele qalbigiisa nool min asliga meeshaas laga keeno Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh. Haddii la leeyahay nabiga alayhi salatu slam gabar oo bikra ah oo weli aan lagu guursan ku xishoodka, billahi caleyk, maxaa gabdhahan hadda suuqa maray ka war, raggan ma aragtay oo inay tviyada yimaadaan ama fadhi kudirka tagaan oo waxeerama iskaga qoolayo, laa yastaxyi, maba xishoonayo. Xataa qofka waayeela kama xishoonayo, qofka qolfka kama xishoonayo. Waxaa ogaataa qofkaas iimaankiisa waxbaa ka dhiman ama iimaankaa laga rafacay, walciyaadu billah. Walidalika mararka qaarkood qolooyinkan websiteyada qoraya markaa aragtid waxaa leedahay iimaan mala, ma xishoodaan, wuxuu iska soo qoraa bas lacagtaas yar uu helayo, geniyaadkaas la siina, ama dadkay dhahayan reer hebel qabi websiteka iskale intaas iska rabaa. Walidalika alxayaau min aliimaan, iimaanku ka mid yahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Xishoodkaas oo daahirka ah oo qofka xumaanta ka xishoonayo, beenta ka xishoonayo, waxa ka xishoonayo, meel xun lagu arka ka xishoonayo, fama baal nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la nin xishood badan. Walidalika dada waxay ku leeyihiin ninkaan ma xishoodo, waa lagu amaana, ninkaana ma garanaysa ma xishoodo, ama riwaayadu dhigaa ma xishooto. War dadka riwaayadaha dhigaya waa inay xishoodaan, Ilahay ka baqaan wey. Maxay dada daawanayo, laakiin dadka inay ku qoslaan. Walidalika dadka ashaddu cadaaba qiyaamaha ka mid ah qof been u sheegay ama dadka qosolsiiyey, dadka ku qosolsiiyey bas, dadkaasaa daraadooda lagu cadaabaaba. Asa adduunkay ku ammaanaya, laakiin xagga waa lagu cadaabaa macnaheed.
Xadiiskaas waxaa xayaaga ka mid ah sidoo kale xadiis weyn, xadiiska Imaam Tirmidi oo soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Imaam Tabarani, xadiiskii Cabdullahi Mascuud. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam maalin wuxuu nagu yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Xishoodka dhabta ilahay ka xishooda. Asxaabta lagu leeyahay, asxaabtii nabiga calayhi salatu wasalam dadkii la fadhiya ah, ridwaanullahi calayhim, ayuu wuxuu ku yiri nabiga alayhi salam: "Istaxyuu min Allahi xaqa xayaa." War xishoodka dhabta ka xishooda. Markaas wuxuu yidhi: "Inna lanastaxyi min Allahi walxamdu lilah." Rasuulka alleh ku dhahayaan, anaga waa xishoona, alxamdu lilah. Laysa dalika, yiri nabiga alay, xishoodka kaa ula jeedo kan daahirka ah. Asxaabta way xishoo jireen, laakiin macnaha nabiga calayhi salatu wasalaam tafsiir cajiib ah macno ku fasir nabiga alayhi salam xishoodka, macnahaas cid kale laguma naqanayo, nabiga ku fasiray. Maxaa xishoodka dhabta ah? Walidaalika xishood nuucuu leeyahay: khajalka, qofka inuu khajalo oo wax ka khajalo, xumaanta ka khajalo, afkiisa uu xumaanta ka dhowreyo, indhihiisa uu xumaanta ka ilaaliyo, meeluhu taagan yahay hadalkuu dhahay uu miisaamo. Waxaasoo dhan waa khajalka caadiga ah. Gabadhaha haddan uguma sii jirto, ixdaahuna tamshi cala istixyaa. Gabdhaha waxaa la rabaa xishood asal uu yihi, maxaa yeelay cawradooda cawro badan. Haddii ragga uu la leeyahay cawradooda maa bayna sura wa rugba, cawrada muqaladada, gabadha dhan waxaa la yidhi cawro way ilaa wejiga walkafaan maana gacnaha iyo wejiga cawro keen, inta kale cawray ka tahay gabadha. Saas daraaddeed xishoodka waxaa la rabaa inay isdhuubto, ragga inay dhex boodin, inay carabkeeda dheeraanin, inay qosolkeeda meelaha laga maqlin. Waxyaabahaas oo kale waa waxa iyada aakhiradeeda anfacay gabadha, maha adduunyada kaliya ma ka hadlayno, balse adduunyadaba nin kasta wuxuu raadinaya markuu gabar wiil guurdoon yahay, wuxuu leeyahay gabar xishood badan i keena. Dadka waagi hore maqabiye iyo waxaasay raadin jireen. Maxaa dhacay? Wuxuu og yahay inaan dad badan arkin, inay gurigeeda ku asturan tahay oo ay aqaanin meel tagtegid ay aqaanin. Laakiin qofka wareegtooda ah, ninku xataa guurka ma rabo, xataa nafta ma rabto, nafta ma rabto. Qof iska wax kasta iska samaynayo ma jecla. Sidoo kale wiilka dhowrsan oo xishoodka badan, kaas waa kan dadka anfacayo, ummadana anfacayo. Nabigu wuxuu yidhi marka alayhi salatu salam, asxaabta markuu ku yidhi: "War xishooda, xaqa Ilaahay dhabta ka xishooda," waxay u qaateen khajalka caadiga ay u qaateen. Waxay yidhi: "Inana nastaxyi min Allah xaqan, anaga waa xishoodnaa, alxamdu lilah." Markaasuu laysa dalik, saas uma jeeda, inama alistixyaau min Allahi xaqa alxayaa an taxfad alra'sa wamaa waca walbadna wamaa xawa watadkuru almowta walbala waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Saasuu ley nabiga alayh salam. Ninkii wax badan oo fasir marka wuxuu yidhi xishoodka ulajeed kaas ma aha, kaa ulajeedi ma aha. Ilaahay xishoodka dhabta in laga xishoodo waxay tahay, yiri nabiga alayhi salatu salaam, an taxfad ra'sa wamaa waca, madaxaaga iyo wuxuu weeleeyo inaad ilaalisid. Say u ilaalinay madaxa? Muxuu weeleeyaa madaxa? Wuxuu weeleeyaa indhahu weeleeyaa. War indhahaaga xaaraanta ka ilaali, indhahaaga qishka ka ilaali, indhahaaga wax ka ilaali, xumo inaad ku fiirsad ka ilaali. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ilahi wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta indhahooda xumaanta ka daboolaan. Waqul lilmu'minaati yaquduu min absaarihina, indhaha dabooshaan. Dhagaha, ina asamca walbasar walfu'aada. Ilah wuxuu leeyahay indhaha waxaa ku aragtay iyo waxaad maqashay, kullu ulaaika wuxuu leeyahay kaan canhu mas'uula, lagu weydiina qiyaamaha. Dhagahaaga maxaa ku maqashay? Haddaa hees iyo jinni iyo bakti aa ku dhegeysanaysid iyo xan iyo fadhi kudirirka aa la fadhidid iyo xumaanta le aa ku dhegeysanaysid oo xumaantan asi arrintin ku raaxaysan dhagahaaga, qiyaamaha Ilahi wuxuu waa lagu weydiinayaa, sida indhaha lagu weydiinaya lagu weydiinaya. Idan nabiga bal fiiri, wuxuu ku fasiray tacriif oo jaamicun maanic, balse nebiga uctiya jawaamic alkalima la siiyey, kalima muujis oo keenay. Alxayaau min alistixyaau min Allahi xaqa alxayaa an taxfada ra'sa wamaa wacaa, madaxan iyo wuxuu weeleeyey keliya ilaaliya lagu yiri. Walidalika waxaa la doonayaa madaxa muxuu weeleeyey? Waxaana indhaha ilaali, dhagahu weeleeya dhagaha, carabka. Carabka waa mushkilo, ikhwaani. Carabkan dadkan ku iskaga hadlayo oo maanta dhan ku doodayo, kelimo kasta waa laga qoraya. Maa yalfidu min qowlin, ilahi wuxuu leeyahay qofka lafdi kuma lafdiyo, kuma dhawaaqo, ilaa ladayhi raqiibi catiida saar. Malaka lagu fasiro culamada tiraaw ama kaatibiin hala dhaw wixii raba lah. Ilahi wuxuu leeyahay kiraaman kaatibiin ayaa jirto, yaclamuuna maa tafcaluun, wax kasta aad samaysaan ama aad ku qooshaan la qoraya. Idan dadkan iska waramayo oo website wax ku qorayo oo fadhi kudur maanta ka hadlayo oo qabiilkooda wax le maanta wax le soo qorayo, war kalamaada waa buuxsameen, sajilkiina waa buuxsameen. Maalinta yowma qiyaama waxaa leeyahay: "Iqra' kitaabaka." Waxaa ku hadli jirtaa ku qoran iyo waxaa samay jirta. Kitaabka maaha kitaab lagugu beera abuurto maaha. Waliyaal qofku waa yaaba qiyaama, wuxuu leeyahay: "Ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." Saasuu leeyahay. Maxay tahay kitaabkan? Wixii yarka markaa maqaayadaha fadhiyiyo, wixii aan iska dhihi jiray iyo kaftan u dhihi jiray iyo aan reerka iskaga dhici jiray oo soo qoro uu leeyahay. Waa yaaba, waxaasuu soo qoray ayuu leeyahay.
Waxaa leeyahay Ilaahay subxana wa tacala wax kasta waxaa axaata bikulli shayin cilma, Ilahay wax kasta wax ka qarsoon ma laha. Idan nabigu wuxuu leeyahay alayhi salam, xishoodka daarta inaad ka xishoodid, war carabkaaga ilaali, indhahaaga ilaali, dhagahaaga ilaali. Taasoo macnaheed carabka madaxa iyo wuxuu koobo dhanba. Ina arajula la yatakalamu bikalimatin laa yulqi laha albaal, xadiisu kuli nabiga alayhi salatu wasalaam. Qofku wuxuu ku qooliyaa kelimad uu ka fiirsanin, tahwi bihi ila naari 70 khariifa. Wuxuu leeyahy naarta ayuu 70 sano meel loo soconaya ayaa lagu tuuraya. Kelimuu iska yiri, daduu ka qarsul siiyey, qabiiluu ku ammaanay, ninuu been ka sheegay, madaxweynuu caayey, madaxweyne kaluu ammaanay, mid wasiiruu ammaanay, baarlamaanuu caayey. Waa cajiib. Bimujarad qofka waxa waye hadalku dhaha inay xisaab ku jiraan ma oga. Walidaalika khataray leedahay, is ilaali weye. Maxaa dhahay qofkan? Sakilatka umuka ya Mucaad. Xadiis kale wuxuu leeyay wahal yukubu naasa fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim ow calaa wujuhihim, fi riwaayati calaa manaaqirihim, ilaa xasaa'idu alsinatihim. War naar maxaa dadka geeyey? Carabkaa ka geeyey. Waa macnaa nabiga markuu taas yiri maku ekeeyey xishoodka? Maya. Wa an taxfada albatna wamaa wacaa. Mushkiladna haystaas Soomaali haddaan anaga calooshaasaana dishay. Maxaa dhacay? Caloosha xaaraanta kama ilaalin. War dadkan mansabka isku dagaalayo, dadkan madaxweynenimada ku tartamayo, war dadkan waxa uu dadka u daba sacbinayo oo maanta dhan rabo inay u sacbiyaan ka yimaadba oo daba taagan, waxaa leeyahay waxa cuntiin le maaha wax. War caloosha geliya. Waa taxfad. Maxaa ilaalinaysaa? Badniga waxaa layidhi waxaa soo galaya farjigaa soo galaya, waxaa soo galaya layidhi luqmadaad cunaysid wey. Qofkan luqmada Ilaahay subxana wa tacaala xalaal wey. Qofka waa inuu weydiiyaa waxa cunaysa maxay yihiin, min ayna hada? Abubakara nin waxaa la yidhi radi allahu canhu, nin oo kaahin wiil u shaqey jiray, qolo kaahin ula shaqey jiray. Markaas wuxuu yidhi waxaan kasoo barto maanta cuntadan ku siiyey, waxaan ku keenay uu yidhi qoota qoota ku keenay, ama waxaan ku keenay beena ku keenay iyo kahaane iyo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Abubakar waa isma tijaali yidhi, waa isma tijiya Abubakar. Hakada kaanuu salaf. Nanna xaaraanuu ka dhargay, guriyuu dhistay, maba dhargaayo. Wuxuu u maleeyay adduunka inuu ku waarayo. War caawa haddaad nafta ka baxdid, guryahaas waa lagu weydiinaya halkee ka keentay, waa lagu weydiinaya beeraha aad qaadatay, waa lagu weydiinaya wax kasta aad qabataa lagu weydiinaya. Adna waa ka tagtay, laba go- ka qaadatay. War aqli yeelo. Aqliga maha waxa inaad iska kasbatid. Qalbi waxa weeye waxaan min xalaalin am min xaraam. Qofka wuxuu leeyahay nebigu alayhi salatu slam wuxuu leeyahay war qofka xataa xaaraan iyo xalaal iskaaga shabahdo, iskaga dhawaato, wuxuu leeyahay ka tag liajli maqaafatan inay xaaraan ku dhacdid. Annagana hadda xaaraantii isku dagaalayna, ninka kale waa riixa, ani halee siiyo, adi haddii ku dhibeen ani igu soo wareeju ku leey, kaana naarta inuu adkeysan karo hadday wax xaaraan isqa. Nabigu alayhi salam in alxalaala bayin walxaraamu bayin wa umuuru wa baynahuma umuuru mushtabahaat wa mutashaabihaat laa yacrifuna kathiira min annaas. Markuu wuxuu yidhi faman ittaqa shubahaata faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, saas uu nabiga alayhi salatu. War ninka xaaraan iyo xalaal uu kala kasi waa u yidhi, war ninka xaaraan ahaan ugu tegey ma rabo aniga, xataa haddii xalaal laga shaki yar ku jiro waa ka tegey. Dac maa yuriibak ilaa maa laa yuriibak. Waxaan shaki ku jirna rabaa nin dhahayo maradeyda banaanka inay waxa xagta ma rab ninka dhahayo, saasuu leeyahay. Faman ittaqa shubahaat, ninka ka dheeraada shubahaadka, fasta wuxuu yidhi istabra diintiisa iyo sharaftiisa wixii soo dhowrta nabiga alayhi salatu wasalaam. Idan xayaadka waxaa kamid uu nabiga alayhi salatu wasalaam inaad caloosha aad waxaa gelinaysaa, waa lagu weydiinaya luqmada aad gelisa caloosha. Balse waxaa laga yaaba luqmada calooshaada geshid, wuxuu yidhi suxtiga cunaysid, laaluushka aad lacagta ku qaadanaysid iyo lacagaha aad xaaraanta ku keenaysaa cunaysid iyo waxaasoo dhan. Wuxuu yihi kullu jismi nabata fi lxaraami fannaara awlaa bihi. Nabiga ka sugnaatay alayhi salatu wasalaam, jismi kasta oo xaaraan lagu koriyo yiri oo lagu baroobiy oo lagu kobciyey, jir kasta lagu kobciyey naarta u degdegayso yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Nabiga been ma sheegaya alayhi salatu wasalaam. Marka iska kobci adi guri badan dhis, ilmaha ha ku bubuurnaadaan, shakliga ha fiicnaado, laakiin naarta u degdegaysa. Xataa ilmaha aa quudisay caasiya naqanayaan. Sabariidkan waa lacagaha lagu qaato kala kamide, xaaraana lagu cunay, beena lagu cunay. Waxaasoo dhan waxay keentay ilmihii inay suuqa galaan, koo xabsiga ku jira. Maxaa dhacay? Xaaraana la quudiyey. Saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam le waquudiya bilxaraam. Xadiisa ku sugna xadiiska saxiixeynka, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Markuu ka hadlaya nabiga alayhi salatu wasalaam, in Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin, wuxuu leeyahy Ilaahay waxaan xalaal ahayn ma aqbalo, laa ducaa laga aqbalaynin xaaraan hadaa cuntid. Maantana masaajid ku dar, ganacsidaa aad tahay xaaraana wax kusoo dhacday, maalin kasta cimrada imaw, xajka tag, wax laga aqbalayo male. In Allaha laa yaqbalu ilaa tayiba, xalaal waxaan ahayn kaama aqbalayo. Xaaraantana waa lagu weydiinaya meeshaa ka keentay. Saasoo macnaheed. Marka ninkaas saas xaaraanta iska qaadanayo lam yastaxyi min Ilahay, kama xishoonin. Marka xishoodka kan ugu daran oo nebigu noo sheegaya Ilahay inaad ka xishootid wey. Ilaahayga ku abuuray waa inaad ka xishooto, waa macnaheed saas wey. Wuxuu yidhi waman araada alaakhirata, marka ninka aakhira rabo, taraka ziinata dunya, adduunya dhalaalkeedii waxaan waxlama ah yidhi.
Wa aathara alaakhirata, aakhira ayuu ka door bidaa, ziinad uu ka taga. Faman facala dalika faqad istaxyaa min Allah xaqa alxayaa, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalam. Ninkii saa sameeyena Ilaahay xishood dhab ayuu ka xishooday. Billahi calaykum, Soomaali haddaan nahan anaga waxaa naga maqan Ilaahay xishoodkiisa iyo xataa xishoodka dhexdeena ahaa. Nin weyna arkaysaa ummada meel fadhida qabiil iyo waxba aan laga xishoonin. Fiiri dadka oo iimaanka le xalkusaa, markii meel dad joogaan nin qabiil uu soo sheega, meel wax ka soo sheega qabiil, dadka dhan waa yaxyaxayaan, wax isdhahayaan, maxaa meeshaan maxay tahay ninkan hadlay? Walidaalika dadkaas iimaankooda qawi ah, laakiin kan waa kuwuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam wey. Maxaa yeelay iimaankiyaa laga rafacay, wuxuu raba uu ku hadlaa. Marka aliimaanu walxayaau qurina jamiican, fain rufica axaduhuma rufica alaakhar, kan kale wuxuu leeyahay waa laga rafciyey. Marka xadiiskaas oo xayaadka xishoodkan kusoo qaadanaynaa. Haddii subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.